Sawirkaas ku soo jiitay waa Anna Tarayeva. Waa gabar oo ma aha nin. Waxa ay haysataa jambiyoonka biraha culus la qaado ee dalka Ruushka. Waxaana xusid mudan dhowaan inay sheeko la yaab leh soo dhigtay baraha bulshada, markii sakuuradka ayraboorku ay gabadhan celiyeen, islamarkaana ay weydiiyeen su-aalo khaas ah si ay u caddayso haddii ay xaqiiqdu tahay inay iyadu gabar tahay. Waa 42 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Tarayeva. Lix jeer waxa ay ku guuleysatay ciyaaraha powerliftingka ee dunida, sideed jeerna waxa ay ku guuleysatay ciyaaraha powerliftingka ee Yurub. Marka aan kuleeyahay powerlifting, waxa ay ka dhigan tahay in gabadhaani waxyaabaha ugu culus iyadu ay qaadaysay, islamarkaana ay tahay gabar qaada miisaanka culus. Laakiin khibrad waxa ay u yeelatay mid ka mid ah maalmaheedii ugu xumaa, markii ay ka duuleysay magaalada St Petersburg ayna kusii jeeda gurigeeda oo ku yaala halka la yidhaahdo Krasnodar. Waxaana ay sheegtay inay bahdil xoogan kala kulantay duulimaadkaas. Gabadhaani caan ayay ka tahay ciyaaraha Ruushka, waxaana xusid mudan shaqaalaha ammaanka garoonku in ay aamineen in waxa ay arkayaan ee indhahooda u muuqda uu yahay nin oo aysan ahayn naag. Waxa ay weydiiyeen su-aalo khaas ah, waxaana xusid mudan in gabadhan lagu xujeeyey inay caddayso jinsigeeda. Anna Tarayeva ayaa waxa ay ku adkaysatay in aysan caddayn doonin jinsigeeda oo su-aalahaas khaaska ah aysan ka jawaabi doonin, islamarkaana ay isku aragto 100% inay tahay haween. Waxaana ay u sheegtay shaqaalaha ammaanka in ay ku qasban yihiin inay xogta ka qaataan baasboorkeeda, maadaama baasboorkeeda ay ugu qoran tahay in ay tahay gabar. Tarayeva ayaa waxa ay ku soo qortay baraha bulshada: "Waxaan taagnaa goobta hubinta, waxaana ay ii diideen in aan baaso. Waxay ii sheegeen inay ku fikirayaan inaan ahay nin, laakiin waxaan u sheegay inaan ahay haween, islamarkaana ay taasi ku caddaa baasaboorkayga. Bahdilaad ayaa la ii geystay. Waxaa sida caruurtii oo kale la iigu hor canaantay dadka hortooda. Dadku weliba saf ayay ku jireen. Waxay i weydiinayeen su-aalo khaas ah oo afku uusan soo qaban karin. Waxa ay xiiseynayeen waxa ay ahayd noloshayda iyo sariirteyda, laakiin safka oo dhan wuxuu daawanayay fowdada halkaas ka dhacaysa. Waxaan dareemay inaan ahay qof caawinaad u baahan, laakiin marnaba aan xaaladaas caawinaad ku helin." Ana waxa ay sheegtay in ay sida ugu degan uguna daacadsan ugu jawaabtay shaqaalaha ammaanka, laakiin waxa ay ku bahdileen dadka hortooda. Waxaana ay sheegtay inay tahay haween, taasna aysan marnaba shaki geli karin, iyadoo ugu dambeyntii gabadhan loo ogolaado markay caddaysay haweennimadeeda inay diyaaradda hore u raacdo. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan xambaarta miisaanka culus ayaa marka ay fuusha diyaaradda UTair waxa ay soo dhigtay baraha bulshada sheeko ku saabsan habkii qaldanaa ee loola dhaqmay. Waxaana ay tidhi: "Tan iyo yaraanteydii ayaan shaqaynayay, dhiig badan iyo dhidid badan ayaan u soo huray dalkayga Ruushka, laakiin ma rajaynin habkan in la iila dhaqmi doono." Shirkadda UTair ayaa durba raaligelin siisa Tarayeva, waxaana ay sheegeen in habka loola dhaqmay aysan ahayn wax la aqbali karo, ayna ka raaligelinayaan dhaawaca arrintan ay u geysatay. Anna Tarayeva waa gabar, laakiin waxa ay muuqaalka kore ka shabahdaa ragga, maxaa yeelay murqihii rag looga baahnaa oo dhan ayay leedahay. Sidoo kalena waxay u labisataa oo inta badanba ay xirataa dharka ragga. Internetkana caan ayay gabadhaani ka tahay oo inta badan sawiradeeda ayaaba muran ka dhaliya. Tarayeva laakiin markii hore waxa ay ahayd gabar cudur la dhalatay. Sida caadiga ah, gabadhan intii u dhexaysay da'aadda lixaad ilaa 15aad isbitaal ayaa lagala daba wareegi jiray. Waxaana xusid mudan gabadhaani inay markii dambe u weecatay dhanka jirdhiska. Sanadaha ugu badan ee iskuulkeeda gabadhan waxaa qaatay cudur. Ana ayaa markii dambe waxay u wareegtay dhanka martial artiska, waxaana xusid mudan in ay horumar ka samaysay cudurkii hayay. Gabadhaani waxay tababar kusoo qaadatay sambo, kadibna waxa ay kusoo tababaratay taekwondo. 2 sano iyo bar kadib gabadhaani waxa ay xirfad sare ka gaartay martial artiska, waxaana xusid mudan inay isku dayday inay ka qayb qaadato tartankeedii ugu horreeyay iyadoo 18 sano jir ah. Laakiin 2006dii ayay ahayde, Tarayeva markaas waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana ay awoodi weyse muddo 3 bilood inay dhaqdhaqaaq samayso. Waa markaas marka ay laba kaclayso gabadhaani ay go'aansatay inay sida ragga oo kale jirkeeda u dhisto. Waxa ay bilowday inay qaado biraha miisaanka culus. Wixii intaas ka dambeeyey, Ana waxa ay noqotay mid isku bedesha suumanka jambiyoonka ee dunida laga qiimeeyo, laguna qiimeeyo dadka qaada miisaanka culus. Anna Tarayeva waxa ay badi ku shaqaysaa dhanka gymka 12-ka saacadood ee maalinkii. Waxaana xusid mudan gabadhaani inay lix jeer noqotay horyaalka dunida ee xambaarka miisaanka culus, sidoo kalena sideed jeer ee noqotay horyaalka Yurub ee xambaarka miisaanka culus. Si walbaba ha ahaatee, jirkeeda habka ay u dhistay weli wuxuu shaki geliyaa Aadanaha, iyadoo la aaminsan yahay in Aana ay tahay nin. Hase yeeshee mar walba waxay jeceshahay dunida inay u caddayso inay sida ragga oo keliya u labisato, laakiin iyadoo ay tahay haween ceebka saliima.